Markana wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada Midowda Yurub oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixin arrinkan ku aadan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha RTN halka kaga soo warama ee Haajar Cabdilqaadir Nuur.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda, hantidhooraha guud ee qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ciidan ayaa ka qaybgalay munaasabadda loogu dabaaldegayey sanad guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay Midowga Yurub. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta Midowga Yurub ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay muuqaalo caddeynaya qaabka ay Midowga Yurub u garab taagan tahay Soomaaliya iyo kaalmaha ay siiyaan. Saraakiisha Midowga Yurub ayaa wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad sharaxaad ka siiyey meelaha ay Midowga Yurub ay ka caawiso, waxaana ka mid ahaa arrimaha ammaanka, tayeenta ciidamada difaaca badda. Bilowgii furitaanka xafladda ayaa la garaacay astaamaha calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo tan Midowga Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlay sida Midowga Yurub ay u garab taagantahay caawinta Soomaaliya, waxaana ugu hambaliyeeyey sanad guuradooda. Warbaahinta madax bannaan ayuu sharaxaad ka siiyey iskaashiga Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya.
Waxaan maanta xarunta European Unionku ay ku leeyihiin Xamar aan ugu dabaaldegaynaa maalinta Yurub iyo xiriirka iyo iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Yurub. Waxaan fursaddii hadalkii laysiiyey goor dhoweyd waxaan uga mahadnaqnay, anagoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhan, taageerada ay Yurub ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed.
Ku-xigeenka safiirka Midowga Yurub Valencia Caredo oo shir jiraad saxaafadda u qabtay ayaa u sharxay xiriirka iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Yurub.
I am personally satisfied after 2 years of being here in Somalia.
Aniga khaas ahaan waa ku qanacsanahay 2da sano ee ugu dambeysay oo aan joogo Soomaaliya, horumarada waaweyn ee laga gaaray arrimaha federaalka, isbeddelka dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo habmaamulka. Marnaba ma arkin sida Soomaaliya ay ugu soo dhowaatay ama u gaartay arrimahaas, waxaana ay awood u yeelatay suuqyada caalamiga oo markii ugu horreysay oo ah muddo 30 sano kadib. Arrintan oo wax ka beddeshay arrimaha la xiriira shaqaaleynta hay-adaha iyo dimuqraadiyadda.
Related to displacement, related to demographics.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.